Waxaa laleeyahay waxaan waa samaysay, yaa waxaan waa lagaa sameeyey. Haa, markhaati aawo, markhaatiga keen. Markhaati ma awgii, laakiin isagaa iga sameeyey. Waa wallahi, waa bilaa kitaab jaamaca gacanta ugu gashana, warbaxa hagga tagaa leeyahay. Asagana wuxuu igu ciqaabaa meesha soo been iga sheegaa oo mataqaana meesha laygu ciqaaba. Ani tinta waa laga xiiraa le, maanta dhan galgalaa lay leeyahay, maanta dhan waa la ciqaaba, xabadka dhulka la idhiga.
Wallah waa soo jabtay.
30 daqiiqadood, 40 daqiiqadood, wallaahi baan kuu sheegay. Anigane joodari oo ku seexda adduunka mata haddana adduunka aan nacay, sababta rufiyaan waan fahantay.
Sax.
Marka intaa sheekaysanayna si game sii ciyaarana aqbal. Dhegeys marka inta marka
Haddaa haddaa kaa baday aniga su-aalaha ku weydiinaya, laakiin su-aalaha qabiil iyo waxaas kuma weydiinaya, laakiin baraha bulshada dhalinyarada ku sugan, kill or save, adeerka Cali.
Oh, yeah.
Caawa ku dhiiqaynaya. Okay, adiga saasaa lagu rafaadin jira maaho?
Saasaa la ii rafaadin jira, anina saasaa wax u rafaadin jira, aan ka aari jiray, ma fahamtay?
Okay, aniga wax rafaada ma soo arkin. Aniga aa kaaga sheekeeya yaraanteeda marka is dhaho niyahow ciyaalnimada waa cudur.
Marka wixii igu qosolka badnaa oo markaa ka sheekeynaya aan qoslo waa mafahantay, ciyaalnimada anoo very simple u jeedina iskala saaxiibo.
Maya abo, aniga gabadhaas waa soo xasuustaa xitaa magaceeda koo dheh. It was about 2009kii, I was 10 years old, ma fahantay?
Soo dhawow. Sax, si fiican.
2009kii ee 10 jira ah, ma fahanti? Ee Syria joogna meel la dhaho Ciraaqi baana la degnayd. Marka meesha Ciraaqadii nafta bay noo galeen, dhuuntay noo naga galeen, inaad arabka caliya feeray naga tumi jireen ayagoo badan, ma fahanti?
Oh, sax, tusma, thank you.
Aakhirkii waxaa dhahay Soomaali Maxamedeysaan xaal maaha ee aa tashano, ma fahanteen? Waxaa ku tashanay markaa waxaana loo dhigi jiray xiisada markaa gelayno kursiyaal iyo miisyaal isku xiga, gadaasheedaa fadhiista. Marka maalin maalmaha kamida tin dheer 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 ay soo dubtay oo ilaa dhabarka gaaraysa baa hal maqasaa soo qaatay, dhakafaa siiyey, boorsadaa gashtay.
Waa gartay.
Reerkaasna tintooda lagama soo maro, tintooda lagama soo maro. Iskuulka unbaa layga cariyey, maxaa kaloo lagu sameyn lahaani?
Inta ka jarta.
Gabadhaas laakiin way iga argoosatahee, ayadana intay tagtay meel xaggan oo cybera, sawirkeygii oo iskuul ay identitygii intay soo qaadatay bay copy paste ay tiri, ay meel kasta magaalada geesta gees ku dejisay. Ayadana he way argoosatay.
Wanteeda kaa dhigta two flowers aa dhiman dira.
Wanted ay ku qorqortay be, wayba ku qorqortay be.
Rabbi irs. Sax.
Waa soo xasuustaa Nurhaana laa Facebook saa u dhex raadinaya, waa daal.
Horta dadka qaar maaragta oo magacooda saddexan ama waxaasa taqaana oo old friends aheedeen, hadda magacyadooda Facebook ama meelahaas ma ku qorqortaa, ma raadisaa oo dad aad jecleed ahaayeen markaa yareed?
Ah, you know why?
Haddana ma
Dayax, because it makes me feel happy. I don't know. It just dareenka like qof aa yaraantaadii aad taqaanay oo aa saaxiib aheedeen, dareen la qiyaasi kara maaha.
Walahi Walaa horta beentaa ma haddana moogta saaxiibtinimada iyo waxaan lagu sheegaya markii la yaraa. Oh my gosh. Oh my goodness.
Laakiin balaayada taagan aniga xabad kama soo xasuusto. Allah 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 Allah. Dayax walan meele alla walaalo. Allah aniga walaalaha kuugu wacana adag isu walaalaha kuugu wacana.
Oh my
Dayax baa ka jira.
Thank you. Ah. Marka dhegeys, alla alla mata yaaba qofta oh my gosh soo qorayso waa Iftin Model. Iftin Model, Iftin Model, how are you doing? Iftin Model waxaa la yidhi waxay noqotay diaspora yar.
Yeah. Way dhici kartaa, why not?
Marka aan kuu sheego Iftin Model mogtahay waxaa waaye iyada dadka waxaa waaye meel sare.
Waa 10,000 laysku layskuma laakiin su-aashaada way weydiin kartaa, dhibaato male.
Okay. Meel se u taala looleeyahay magacaas waa marka dhegeysa maya walaahi hadda inay libaax soo diraana laga yaaba, kuwa soo diraana laga yaaba, adiga dhan hamar cirka igu cuntid.
Xaq waa Ya War cirna iyo kuma cajibi anigu mana adeerka Cali, anigu mar hore xarkaa goostay day, oodan waa jabsaday day.
Intaas waa kaa barta taagisa Iftin Model baa tirid the queen, listen. Marka ma aragtay muxuu ahaa wallaahi saaxiibtinimada yaraantii wallaahi waxay ahayd wax macaan badan, ixtiraam badan, jaceyl badan, deeply, wax walbaba deeply ahaayaan.
Dadku way isjeclaayeen, derisnimadaa la jeclaa, yani nolosha, I don't know, markaas aad ay u fiicneed. I don't know what's going on now, laakiin wax uun baa
Ilmaha jaarka xitaa islama ciyaaraan.
Maba yaqaanina waxaase. Ilmaha hadda xilligan.
Ilmahaaga waxaaba ka fikiraysa arma isaan ku dhacdaa, arma usaan ku dhacaa. Ayaamahana waa ogtahay wuxuushtiyaa soo badatayna, wax la dhaafayo ma jirto eebo.
Ahee. Marka cunuga ilaali, dhinac ka tekergaree, dhinac ciyaalka maaragta wax walbay yaqaanaan. Cunuga hadda 5 jirka uu yaqaanaa qabiilka uu yahay, uu yaqaanaa TikToka qofka caanka ah, qofka aanan caanka ahayn, qalanjo waxay samaysa waa taqaanaa, yacni wax unbaas kii ah ma fahamtid?
They're not enjoying their childhood, basically.
Of course, ha, ilmanimadooda ma dareemaan, ilmanimadooda ma mana ku qasbi karti inay dareemaan, sababto maxaa waaye?
Another waa generation de, waa generation ka cusub, generation ba generationku ka daran yahay buu usoo kacay, soo moogid?
Yeah, that's true.
Haddaa aniga iyo adiga dhaqanka awowayaasheen ma lihin, runtaa fiican, brother.
Ma lihin runtaa waa.
Wan ma lihin. Generationka anaga naga dambeeya ducadeeda naga mudan yihiin anaga.
I want to ask you a question.
Alla inuu iloobaa moodayo mita ogolaye.
Oh, who's the most beautiful woman in TikTok that you know?
Let me think about it.
Anything. Qofa isdagaalsantii xitaa way noqon kartaa. Every waxa
Haddaa Farxiyo dhahna hadda waa la dhahay dayaxa iska samaysa, ani Farxiyo waa saaxiibatay.
You can say whatever you want. Whatever you want.
May, Farxiyo meelaha ay fadhiisato quruxdeeda taas anaa maana arkay.
Ma farxii kartid maadaama ay xaaskeyga tahay, haa.
Ah, xaaskaaga ka fogo, xaaska waa laga fogaanaa. Wallaahi marka ani aa fiiriya hablaha, wallaahi ma kala dhacaan, laakiin aniga ahaanteeda Iqra Albatros.
Your favorite. Oh, Iqra Albatros. Yeah, she's the most beautiful. And I believe that.
iyo gabadha Iyo gabadha la dhaho Asma Daus.
I think they are best friend. Oh, Asma Daus, Asma Daus waa gabadha.
Ma aqaan.
No, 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 no. Gabadha mida isku tagayeen.
Waa gabadha balaayada lagu dhihi jirtay oo saddex geesoodka dhagada soo wada jirtay.
No, gabadhaas. Haa.
Alla taasaa Alla maxay Soomaali filan u jishay, wallah waa landheere.
Waa aqaanaa. Marka hadda the most beautiful woman in TikTok waxaa aaminsan tahay inay tahay Iqra Albatros, yeah?
Yes.
Okay, good. Horanood. Ani su'aalana, no, su'aalo very sensitive aan ku weydiinaya.
Walaal, wax kasta diyaar baa wahay, waa kuu fadhiyayaa fanaan, laakiin aniga haddaa kaa badiyo heesaa ay qaadeen.
Don't worry.
Hees qabalanta Soomaaliya.